Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Ramadaan kariim iyo ciid wanaagsan oo hordhaca. Ilaahay hana gaarsiiya dhulka beri oo ka hartay. Waxaan shirkan jaraa'id maanta ugu talagalay inaan baaq iyo digniin isku jirta dadka Soomaaliyeed usoo jeediyo, Soomaali oo dhan, oo ku saabsan xaalado soo korkordhaya ayaantan oo la yaab leh. Muxuu ahaa, aan rabo inaan fasiro waxa Etoobiya iyo Kenya isku mar ka dhacay oo ku wajahan Soomaaliya. Waxaanu ognahay in muddo badan hadda ay dhowr sano ah dowladda Kenya ay muxuu ahaa khashkhashaado tiro badan oo ay ka mid tahay badda Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed iyo derbiyo la dhisahaye iyo waxaas inay socdeen, handadaado iyo safiir cayrin iyo waxaa soo dabamaray oo aad ogtihiin in cambaign shacbi ah iyo mid media ay qaadeen oo ay leeyihiin dhul baan nala ka haystaayo, daa la ku oran yahay Jubbaland la yidhaahdo, Ingiriiska iyo Talyaaniga ku heshiiyeen oo Etoobiya laga gooy, Kenya laga gooyey. Waxaa soo korortay dowladda Etoobiya oo wasaaraddeeda arrimaha dibadda website-keedii officialka ah, rasmiga ah, kusoo qortay Soomaaliya maabkeedii oo la waayey oo ay ku dartay Etoobiya. Kabacdina markii xoogaa Soomaalida qaylqaylisa ay apology jeediyeen. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego taariikh iyo sida wax yihiin, waa idiin fasiraya. 1963-dii dowladda Etoobiya iyo Kenya waxay samaysteen hay-ad u gaar ah oo amniga iyo difaaca ay iska kaashanayaan oo ku wajahan dalka Soomaaliya, ayagoo khatar u arka Soomaaliya inay khatar tahay. Sababtuna waad ogtihiin oo dad iyo dal Soomaaliyeed ay haysteen awgood. Qofku hadduu dhagar qabo isagaa kaa digtoon oo kaa reaction badan, kaa falcelin badan. Arrintaas waxay ahayd siyaasad la yidhaha containment, aan iska xadidno Soomaaliya, aan iska hayno. Siyaasaddii containmentiga muddo markay socotay oo Soomaaliya ina soo gelin, Soomaaliya ina qabsan, Soomaaliya waxay noo sheegeen Soomaaliya iska celin, waxaa ku xigtay in ay Soomaaliya stage la yidhaahdo hala burburiyo, dowladda Soomaaliya hala burburiyo, ha laga burburiyo. Burburintii muddaa la waday, waana lagu guuleystay. Waxaa ku xigtay marxalad kale oo ah in dadka Soomaaliyeed bulsho ahaan loo burburiyo. Oo see loo burburinayaa? In niyadda laga jabiyo, inaysan dowlad lahayn, inay arkaan dowladahooda rasmiga ah inay Kenya, Etoobiya yihiin, in iyaga laysku diro, la yidhaahdo muxuu ahay torre hebel baa ku dilay. Dowladda Soomaaliya in qabiil laga dhigo, si qabiil qabiil laysugu laayo, waayo Soomaalidu qabiil bay u jilicsan tahay. Dadka Soomaaliyeed baa arrintaa lagu fulinayey, waxaana fulinayay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo shacbiga kula soo noqonayay reer hebel aan iska celin. Qaranka Soomaaliyeed baa ku burburay. Marxaladda afraad waxay ahayd tii hore dowlad burburin bay ahayd, statekii Soomaaliya. Stateku waa ka wen yahay dowladda, waa dadka iyo dalka iyo dhulka iyo dowladda iyo waxaas oo dhan la isku daray wey. In gebigiisaba in la burburiyo maana in laga takhaluso oo maabka soo adduunkaba ay ka tirtiranto Soomaaliya. Waxaa u dhexeeyey statekaas marka state kale waxaa hadda lagu jiraa state marxalad la yidhaahdo assimilation, in la liqo dadka Soomaaliyeed oo raalli ah, iyagoo raalli ka ah inay Kenyana ka mid noqdaan qayb, qaybna ay ka mid noqoto Etoobiya. Oo sidee waxaa la samaynayaa? Marka hore integration. Waa maxay integrationku? La liqi maayo. Marka hore waxaa lagu xirayaa businesskoodii baa lagu xirayaa, ganacsigoodii baa lagu xirahayaa, tacliintoodii baa lagu xirahayaa, wixii nolosha asaasiga u ahay oo dowladoodu ay qaban lahayd yaa waxay ku xirmahayaan Addis Ababa iyo Nairobi. Baasboorkii baa la siinhayaa, iqaamadii baa la siinhayaa, haddii waa degahayaan. Marka waa dhulkoodii oo kale, laakiin weli Soomaali weeye, Soomaali bay sheeganayaan.
Markaa kabacdi waxaa ku xiga marxaladan aan idiin sheegayo, assimilationka. Dagaal la-aan iyo shida la-aan maxaa dagaal keenaya? Dadka iyagaaba ogole. Horta sida wax u socdaan waa sidaas. Marxalad walbana meeshay marayso cabir bay leedahay, thermometer baa la gelinayaa. Arrintaas arrin aan idin dadka Soomaaliyeed ku bajinayo maaha, waa arrin iyadoo baraatikada ee aad aragteen dadka Soomaaliyeed ay arkeen oo aanan been ka sheegayn. Waxaa la yaab leh marka, waxaa la mid ah waagii Falastiin Yuhuuddu soo degeysay oo Yuhuuddu qabsanaysay, ile marka hore ciidankumay qabsan, waa soo degaan, ayaa waxaa gartay dad yar. Guryihii bay kiraysanayaan, lacag ziyaada ah bay bixinayaan, dhulkii bay gadanahayaan, beeray gadanahayaan, nin dadka bakshiish bay siinahayaan, soo dhawaada, ahlan wasahlan. Dadkuna dad iska baahnaa wey. Marka nin la ohan jiray Sheekh Cizudiin Qasaam ayaa gartay, dhowr iyo 30 sano qaylinahayay Cizudiin Alqasaam: "War Falastiiniyiin, maxaa idinku dhacay? War dalkiina waa la qaadanayaa. War caadi maaha waxa socdaa." Maya, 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 dad walaalaheen oo iska maaragtay masaakiin oo dhulka degaayo oo noo camirahayo keen oo kaasoo. Hadda waxaan ka baqayaa aniga iyo dadka ila miday inaan saa noqono. Sidaas aan idiin sheegay oo lixdaa marxaladood ah oo strategically dhisan oo haddana synchronized ah, isku aadan, labada dowladood ay isu muxuu ahaa isu baaqahayaan weeye waxa socdaa. Dabcan mararka qaarkood way isku dhacayaanoo damac iyo masxalad, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, maslaxad gaar ah oo mid walba Soomaaliya kala boobkeeda ah ayaa isku ridahayo oo isugu dhacayaan. Dad badan baa waxaa loo soo dhiibaa walaalaheen weeye, xagga weeye, kaas weeye, kaa weeye.